Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan idila wadaagi doonaa koorso dhammaystiran oo ku saabsan Windows 10. Koorsadan wax insha Allah waxaan si toos soo gelin doonaa barteena aan ku leenahay YouTube-ka Curub. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa Facebook-ga aynu ku leenahay hooya Curub, iyo sidoo kale waxaan soo gelin doonaa TikTok-ga ayay si toosa baa kala socon doontaan insha Allah haddii la yiraahdo. Casharo ilaa 60, 70 inay 80 gaaraanna ay macquul tahay ayaan ka samayn doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Insha Allah la socod wanaagsan insha Allah haddii Allah wadan noo ogolaado. Marka dabcan markaan computerka soo daartid, welcome baa ku imaanaya, sidaan bay kugu imaanaysaa. Waa Windows 10 waxaan ka hadlaynaana. Marka meesha ugu hooseysa soo halkan inayd arkin baa laga yaabaa. Dabcan halkan baan wax yar ka samayn doonaa. Okay, transform aan iraahdo. Habkan waxa weeye hadda aan sameynaya cashar kuma jirto, laakiin waa transform, waa edit transform, yes, edit transform. So halkan waxaa leeyahay zero. So ina waxaan oran doonaa close baan dhihi doonaa. Okay, hadda waa loo jeedaa soo maha? Taskbarka hadda waa la arki karaa. So halkan baa idinka qarsoonayd. Halka muhiimadda waxa weeye halkan inaan tusaan rabay inta hoose. So intaas waxaa loo yaqaanaa taskbar baa loo yaqaanaa. Casharo badan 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 baa ku baran doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Taskbarka hadaa ku dhufto way iga qarsoomaysaa dabcan. Halkan hadaa ku dhufto halkan, so ma taskbarka inay qarsoonto halkan ma ahan. Taskbarta habka loo qariyaa right click inaad tiraahdo, dabcan hide inaad tiraahdo, systemkaas system loo system noocaas kale baa loo qariyaa. Marka waxaan intaan waxa weeyaan waa taskbar ujeedid. Halkan kale hadaa fiiriso waa search button, waa meesha wax laga raadiyo. Hadda haddaan rabo inaan Word la soo baxo, halkan baan ku qoraya dabcan Word, so halkaas iga soo baxaya. Haddaan rabo inaan Excel la soo baxo, halkan baan ku qoraya. Haddaan rabo PowerPoint la soo baxo, sidoo kale halkaasaa ku qoraysaa. Marka b qodhi o halkaas kaaga soo baxaya, waa ku dhufanaysaa. Haddaan ku dhufano si toos inoogu furmaya, soo jeedido. Marka hadda waan iska kasali doonaa dabcan. Intaa waxay ku xigta halkan waxaa loo yaqaanaa waa window button. Meesha afar geesta window button baa loo yaqaanaa. Haddaan meesha ku dhufto dabcan waxaa haddana aan kusii dhufto meeshan power ku qoran tahay oo kale. Horta markaa ku dhufatid window button ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaysa halkan inta tan buttonka powerka ah. Halkan waxaa setting, picture, document, waa isla arki doonaa waxaa dhan insha Allah dilaha, laakiin kan baynu baran doona ugu horeysa oo powerka ah. Haddaa isagoo powerka meesha yarta ku dhufatid, restart oo computerka intaa haddaa tan ku dhufatid, waxaa sameynaya computerka intuu isdamiyo haddana soo daaraya. Shutdown sidoo kale waxaa computerka inuu caadi isku damiyo, iyo sleep oo computerka waxaa weeyaa inuu isdamiyo laakiin waxa weeyaan uu si toos isku damin. Waxa weeyaan taasna sidaas weeye. Haddaan imaano meeshan shaashada dhexe, haddaan imaano waxaynu oran doonaa right click. Waxaa arkaysaa view, sort by baa arkaysaa, refresh baa arkaysaa. So refresh waa mid ugu badan marka halkan la joogo lagu isticmaalka badan. Haddaan refresh ku dhufto, waxaa la sameynayaa computerka waxa weeye refresh buu isku dirayaa. Sidoo kale F5 haddaa computerkaaga taabato, sidoo kale muxuu sameynayaa? Refresh buu isku dirayaa F5. Taas sidaas weeye. Haddaan ku dhufto right click iraahdo, aan ku dhufto view, sidoo kale large haddaan iraahdo, icons waxay noqonayaan kuwo waaweyn bay noqonayaan ujeedaa soo maaha? Haddii aan kusoo noqdo aan iraahdo medium, waxay ku noqonayaan marka hore siday noo ahaayeen bay ku noqonayaan. Haddaan intaan soo laabto aan ku dhufto view, haddana iraahdo waxaan ku dhahay small, way sii yaryaraanaya iconskii ama folderskan way sii yaraan doonaan. Haddaan ku dhufto waxa weeyaan auto arrange, wax aan isku hagaagsanayn bay noqonayaan. Waxaa samayn kartaa kan halkan aad keentid, kan halkaa keentid, kana halkan aad keentid, saa inaad u kala firdhisid baa samayn kartaa. Haddii halkan intaad tagto aad tiraahdo right click, view, then haddaad tiraahdo auto arrange, macnaha iskugu ka hagaaji, mid walba meesheedii baa lagu celin doonaa, waa la isugu hagaajin doonaa. Way waxyaalo badan baa meeshan ku jira haddaad fiirisid, align icon grid, waxyaalo badan baa jira dabcan. Midda ugu muhiimsan marka waxay tahay marka la joogo waxaa oran kadhaa show desktop icons. So mararka qaarkood waxaa u baahan tahay inaad iconska qarisada u baahan tahay. So hadda medium baa ku ceshan doonaa, medium aan idhaahno. So hadda medium bay noo yihiin. So haddaan doorano view, then aan kasii doorano waxa weeye show desktop icons, markaa ku dhufatid dabcan maxaa dhacaya? In iconska dhan la qariyo. So mararka qaarkood ardayda saa inay ku dhacdaa macquul ay dadka kombiyuutarada ku cusub marka uu yaabo uu dhaha kombiyuutarka waxa weeyaan cillad baa haysata kombiyuutarkaygii oo wixii shashadii saarnaa waxba lama arko, oo qofkii mararka ay suurowdaba intuu qaado oo meel samays uu geeyo in lacag inta yarta keliya looga qaato. Waynu aragnay oo intaas intaan waxyaalo ka sahlan oo dadka lacag looga qaadanayo kombiyuutarada baynu anagu aragnay. In badan baa aniga laftigeeda la kulmay.
Marka waxa weeyaan waxaana waxaa keenaya aqoon la'aanta kombiyuutarka loo leeyahay ayaa keenaysa. Marka bal intaa yarta in lacag lagaaga qaata waa ceeb iyo waxa weeyaan wax aad aan u fiicnayn waaye. So waxay u baahan tahay keliya qof halkan intuu imaado, then uu yidhaha view, inuu dhaho show itusi iconiska itusi, uu tick saarto. Markaa sidaasay ugu soo baxayaan. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.